Indhahaaga marba kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waa wadho caadi. Soo muraayadaha iska siibtay belad.
Yo, markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha. Halkaas waxyaabahaas wax dhaqan iyo hidda iyo caadaan u leenahay ma aha, kana mid ma nihin. Shaydaanka ay sheegayaan caliba korkiisa ahaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadda, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaarda, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaa rajeynayaa maalin fiican oo qurux badan inaad soo qaadateen, haddana aa guryihiina idinkoo nabad qaba dib ugu soo laabateen. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Fideogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan laba qodob ayaan ku fiiri doonaa, aana ku falanqeyn doonaa. Waa qodob Omar xaaladiisii ugu dambeysay iyo qodob kale, Suldaan Seeraar oo ugu dambeyn soo gaaray magaalada Nairobi, asigoo ka hadlay maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ka jirta social mediaha. Ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa intuu socdo, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, haddii awoodina videogan share garaysid, haddii aadan awoodina like dhahdid, si meel fog uu videogan u gaaro ee dad cusub oo sidiinoo kale u qurux badan ee noogu soo biiraan, si aan hore uga socono. Shaqaa naga go-an, idinka nala shaqeeya. Xog iyo xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida dhexdeeda ayaa mar walbo kuusoo gudbi doonaa.
Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus inuu soo qaday. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay, waxaasaad ka sheekeynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadatoona weli idinka yaqaano ka sheekeynaya. Marka waxaan idin leenahay, Nairobi waan joognaa. Waxaan u imaaday show dhici doona, haddii loo wada raalli ka noqdo, 3da bisha Nairobi ka dhici doonaa. Saasiyo nabadgelyo.
Waayahay, suldaanku shaydaan Alla kama dhigin, waa suldaankeenni, waa suldaankeenni Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya ayuu.
Sidaa arkayseen, waa Suldaan Seeraar, fanaankii maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, hadalhayntiisna ay baraha bulshada saameyn weyn ku yeelatay. Aniga xitaa aan ka soo hadlay, ee lagu eedeeyey inuu ka mid yahay qolyaha ilminaatiga ama qolyaha shaydaanka caabuda uu ka tirsanya uu ku biiray, maadaama calaamado dhowr asiga oo tilmaamaya faarka lagu soo qabtay. Laakiin hadda waxay dhahdaa Soomaalida, af jooga looma adeego. Asiga afkiisa ku beeniyey inuusan ab, isir, farac midna uusan u lahayn hoolahaasi, uuna ka madax bannaan yahay, uuna leeyahay Soomaaliyey showaan u imid 3da Agoosto ayuuna halkan ka dhici doonaa. Aan ku socono. Aad iyo aad aadaa loo soo dhaweeyey Suldaan Seeraar, runtii si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Haddii qodobkaasi aan ka tagno oo aan aadno qodobka Omar Barbar, oo asigana xaaladiisii ugu dambeysay maalmahan aad ay u khasneed. Nin la yidhaha Deeq Geesood ayaa wuxuu gaaray magaalada Oslo ee caasimadda Norway, wuxuuna booqday halka lagu haayo ninka la yidhaahdo Omar Barbar, inkastoo loo diiday in la tusiyo ama lasoo dhaweeyo. Bal aan isla aragno marka hore. Sida aragteen, wuxuu garaacayaa gambaleelka guriga uu ku xiran yahay Omar ama uu ku jiro. Waa laga qabtay.
I would like to see Omar.
I'm sorry, who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors, sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Waa lagu damiyey asigoo leh waa cousinkeyga, ilma adeeraan nahay, soo daldalaayo ayaa lagu damiyey, maadaama laga furi waayo. Kulley meesha sharci iyo nidaama ka jiro. Markaan balaan isla aragno Deeq Geesood oo afka furtay.
Haddaa ujeedaan, meesha waxay tahay meel dhimatay oo qof la dhacay lagu xiraayo oo saakan dadka waa loogu talagalay. Qof fayow oo Omar oo kale ah meel la geyn kara ma aha. Inaa qofkaas la bedelo oo irbada lala dhaco ma jirtee. Qofka Soomaaliga ama dadka qofka dila irbada lagu dhuftaa, caag baa laga dhigaa oo doqol baa laga dhigaa. Sida asagoo ah, dhegeysta.
Loo sheegay asagoo fiyow hani waa artay hani ee dhihi jirta aniga mar rabo irbada in lagu daro, waxay ka cabsanaysay asagoo kale baa laga soo daynaya, asagoo doqona, cidna la sheekaysan karin, ii sheeg oo duf ka socdo ayaa laga soo daynaya. Waa haddii uu nool yahay, waa haddii uu nool yahay. Meesha anigu tegey, anigana waa lii hantiday. Meesha safar baa usoo aaday, tigid baa usoo goostay, maxaa la jira, hotel ba hadda u kiraysa, caawa hotel baa ii kiraysan iyo wiilkaa oo dhan. Meesha waa soo aaday, waxaan usoo aaday aniga waxa iga guuxaya, maxaa ninka ku dhacay caadiga u hadlaya Soomaaliya ee dolka lahayn, ee walaalka lahayn, ee dhahaya war xoog baa lagu haysta? Aniga ma jeclaan lahayn maanta in walaalihii kaxeeyaan, meel igu xiraan aan raalli ka ahayn, guriga iyagoo igu haysan karaa ama idhoofin kara, meesha ka dalbado igeyn karaa, iyadoo lacag iga baxeen shilin gurigayga dhahaya igeeya, oo dhahaya war ilmahaygii iyo reerkaygii iyo walaalihii halii geeyo, Maraykan lagu celiyo, uma baahnin Norway. Anigoo dhahaya haddii walaalkii igu xiraan meesha ogolaaday, waa sababta u imada. Waxaan rabay inaan arko oo maar miyaa waalan mise dadka wuxuu sheegayaa runa. Meesha waa imaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkiinaan ku aaminin oo walaashiinaan ku aaminin oo ilmahi aan dhalay inaan ku aaminin, ehelkaygii iyo qofka qaraabanahay, saaxiib oo aan awood u leeyahay inaan ku aaminin, oo mar asagoo duuf ka socdo oo waalan ka soo baxaya. Waa la duray, ii sheeg waxaa loo bedelay oo loo diro, dhibaato loo geysana anigu garan maayo. Ruban ii sheegay, meesha anigaa tegay, diyaarad usoo qaatay. Waxay u eg tahay.
Deeq Geesood waxyaalo badan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay waa la duray, waa la yeelay, inkastoo asiga uusan arkin, loo diiday inuu la kulmo. Wuxuu qiyaasayaa waaye wax oo macnaha hadda sax ah ma ahan, waa uu qiyaasayaa. Laakiin mawduuc hadda uu ka hadlaya mawduuc ka duwan ayaa soo baxay. Wuxuu la kulmay guddoomiyaha jaaliyadda Norway iyo wiil ka mid a dhalinyarada ku sugan ama ku nool dalka Norway. Intii hore war ka bedelan ayaa markaa arkaysaan oo macquul ah.
Socda guddoomiyihii Norway ula socda, soo dhawaada dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq Geesood, walaalkay, soo dhawow, kusoo dhowow gurigaaga labaad. Mataqaanaa Norway waxaa lagu yaqaanaa martisoor wanaagsan. Madaxweynihii Xasan Sheekh baa yimid, madax kalaa timid, siyaasiyiin baa timid, kulligood sharaf bay kaga tageen. Mataqaanaa intaasoo abwaana ah oo Idaajaa ka mid yahay yimid, safiiraa yimid, sharaf iyo ciziya karaamay kaga tageen. Intaba waxaa weye mataqaanaa kala duwanaansho kastoo dhexdeena taala, dad fiican oo martisoor ku fiican oo ku wanaagsan baa nahay, waadna arki doontaa. Omarna waxaa lena Ilaahay caafiyo, mataqaanaa Ilahi subxana wataala ee caafimaadka bixiya. Marka waxaan la jecelnaa khayr, waana garab taaganaa. Soo dhawo walaal, kaliya laab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo imaaday Deeq Geesood. Waxaan joognaa Oslo. Waxaa nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda ee maaragtay Norway, Maxamed Cabdiqaadir, iyo anigoo Aadan Yaxya ah. Waxaan leeyahay Deeqow, soo dhawow. Siday wax u jiraanna maaragtay waad ogaan doontaa, Omarna waad la kulmi doontaa. Waxba kama jiraan waxyaalaha qaarkood. Ninkaasna walaalkanagana Allah caafiyo, adigana waad la kulmi doontaa saad ummadda Soomaaliyeed u qanciso. Annagana maaragtay noola arkin waddankan waxaad ka dhigteen haddaad tihiin reer America iyo maaragtay Duulaan baa nagu socda North America.
Duulaan baa nagu socda North America.
Waxaad naga dhigteen dad oo maaragtay cabsi cabsi ah. Marka Norway inay tahay meel wanaagsan. Hadda waxaa ugu dambeysay 2 wiig ka hor waxaa ka tagay Guuleedsinba halkan oo maaragtay aroos ka soo qayb galay iyo xalfad haddana.
Warkii hore war ka duwan aa maqasheena rajeyna. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Norway, Maxamed Cabdiqaadir ayaa la yirahdaa. Ninkan iyo wiilka dhalinyarada ah waxay u ballan qaadayaan Deeq Geesood inuu la kulmi doono Omar, si wanaagsanna xaaladiisa loola tacaalayo, caafimaadkiisa iyo wanaagiisana laga shaqeynayo. Norwayna ay tahay meel fiican. Madaxweynaha soo booqday, Gulasiin baa wiilka hore ka tagay ay leeyihiin. Marka adigana waa u caddeyn doontaa Soomaali markii lagula kulansiiyo marka Omar Barbar. Sida xalayba aniga aan kaga dhawaajiyey videogeyga hore, ninkan marxaladiisa ayaa la dejinayaa. Norway waa wadan sharci kale, qof gooniya meel ku xiran karaa ma jiro. Waa wadan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ka jirto. Africa ma aha, musuq maasuq uma jiro, dibindaabye kama jirto. Ninkan xaaladiisa waa lala wareegay, dowladda Norway aa la wareegtay, ehelkiisa qaraabadiis way la joogaan, si fiicana xaaladiis loo baarayaa. Markii ay dowladda Norway xaaladiisa ka dhammaato ayaa dib xoriyadiisa uu heli doonaa iyo reerkiisa markay dhahaan hadda xaaladdu waa okay. Marka Omar wax kama heleysnaa, dadka isdejiyaan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideen dab nabadgelyo.